Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aydu joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada. Daawadayaal, sidaydu nooga barateen barnaamijkeena wargeysyada, waxaynu kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysyada caalamku. Haddaba daawadayaal, aan soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada. Gabarh yar oo 12 jir oo shir guddoomisay shirka golaha wasiirada, waxaana ka faaloonaya daawadayaal xubintaasi wakaalada Reuters.
Wakaaladda wararka Reuters waxay ku bilowday: gabadh da'deedu tahay 12 sanno jir ayaa guddoomisay shirkii golaha wasiirada ee dalka Suudaan, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalkaas, Mudane Cabdalle Xamduuk, fursadaasu baneeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha bulshada ayaa kulanka golaha wasiirada ka hor waxa ay kulan la qaateen gabadha yar oo lagu magacaabo Maariya Murtada, si ay uga xaal waraystaan waxa ay da ahaan dareemayso in ay ahayd in ay hesho, si xogogaal dhow ay xukuumaddu ugu noqoto baahiyaha iyo shucuurta da'yarta faceeda ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa boggeeda internetka ku faafisay muuqaalkan gabadha yar oo 12 sanno jirta, waxaanay sheegtay in ay iyada oo matalaysa carruurta dalkeeda ay daqiiqado kooban haysatay xilka ra'iisul wasaaraha kumeelgaadhka ah ee dalka Suudaan. UNICEF waxay sheegtay in gabadhan yari ay ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan golaha wasiirada dalka Suudaan uga warantay duruufaha kala duwan ee ku xeeran carruurta dalka. Waxay si gaara u xustay dhibaatada garaacista carruurta oo waalidka iyo goobaha waxbarashadu u adeegsadaan edbinta carruurta ama ciqaabta la mariyo marka ay khalad galaan. Waxa kale oo ay ka cabatay nolosha qaaliyowday oo saameyn ku yeelanaysa ubadka iyo dhibaatooyinka carruurta ka soo gaadhaya khilaafyada militari iyo xaaladaha dhaqaale ee sii xumaanaya. Warbixinta sanadlaha ah ee hay-adda UNICEF ka soo saarto xaaladaha adduunka ayaa sanadkan ku sheegtay in 16 milyan oo carruurta Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika inay ku dhacday nafaqo darro ka dhalatay cunto xumida sababteedu tahay sicir bararka ku dhacay cuntada. Waxaa kaloo warbixintu sheegtay in maalin kasta ay 120 carruur ahi u dhintaan nafaqa darro.
Iyana daawadayaal, intaa markaynu kaga nimaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno xubinta labaad ee barnaamijkeena wargeysyada. Qodobada xilka xayuubinta madaxweyne Trump oo la shaaciyey. Haddaba iyana waxaa ka faalanaya xubintaasi daawadayaal wargeyska Washington.
Wargeyska Washington waxa uu ku bilaabayaa: xubnaha dimuquraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa maanta shaaca ka qaaday laba eedeymo oo xilka xayuubina oo ka dhan ah madaxweynaha Donald Trump. Dimuquraadiga ayaa waxa ay madaxweynaha ku eedeeyeen ku-xadgudubka awoodda xafiiskiisa iyo is-hortaagga cadaaladda, isaga oo ku cadaadiyey Agron in ay gacan ka siiso in uu weeraro musharax kula loolami kara doorashada 2020-ka. Dacwadan ayaa haddii ay ansixiyaan xubnaha aqalka wakiilada oo u codaynaya toddobaadka xiga, waxay Trump ka dhigi doonaan keliya madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Maraykanka ee xilka xayuubintiisa la dalbo, waxaana wajihi doona in lagu maxkamadeeyo aqalka Santi. Madaxweynaheennu wuxuu haystaa kalsoonida ugu dambaysa ee shacabkiisa, waxaa sidaas yidhi Jardi oo madax ka ah guddi hoosaadka garsoorka ee aqalka wakiilada. Marka uu khiyaamo kalsoonidaas islamarkaana uu dantiisa ka horumariyo tan dalka, waxa ay halis gelinaysaa dastuurka, waxa kale oo ay halis gelinaysaa dimuquraadiyaddeenna iyo sidoo kale waxay halis gelinaysaa amniga qarankeenna, ayuu yidhi Adam Schiff oo ah madaxa guddiga shirdoonka aqalka wakiilada. Ayaa sheegay in sii wadista ku-xadgudubka awoodda ee Trump ay dimuquraadiyad siisay ikhtiyaar aan ka ahayn tallaabada ay qaadeen. Caddaymaha ka dhanka ah habdhaqanka madaxweynaha waa kuwo aad u badan oo aan la soo koobi karin, ayuu yidhi.
Haddaba daawadayaal, intaa markaynu kaga nimaadno xubinta labaad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena wargeysyada. Qaab dhismeedkii doonidii Nebi Nuux caleyhi salaam oo sawir ahaan lagu muujiyey, waxaana ka faaloonayaa daawadayaal xubintaasi wargeyska Al Ahraam.
Wargeyska Al-Ahram ayaa wuxuu ku bilaabay John Larson oo ku xeel dheer cilmiga aathaarta ayaa mala awaalay muuqaal uu sheegay inuu yahay qaabsamayskii doonidii uu Nebi Nuux gacantiisa ku sameeyey ee uu Alla ku badbaadiyey qoomkiisii intii xaqa raacday ee la socotay. Sanadkii 1959-kii ayaa degmo lagu magacaabo Dogubayazit oo ku taalla bariga Turkiga waxaa laga helay aathaar muujinaya in ay ku aasan tahay doon ay xeeldheerayaashu u aqoonsadeen in ay tahay hadhaaga doonidaas Nebi Nuux. Tan iyo wakhtigaas waxaa baadhis iyo dhammaystirka xogta doonistaas waday xeeldheerayaal ka socday jaamacadaha waaweyn iyo xarumaha cilmi baadhista ee dalalka Turkiga, Maraykanka, Sweden iyo dalal kale oo Yuruba. Xeeldheerayaasha baadhista ku sameeyey doonida ayaa isugeynta hadhaaga iyo mala-awaalka muuqaalka ay yeelan karto waxa ay ka sameeyeen sawir ay la tahay in uu yahay qaabkii ay u ekeyd doonidii Nebi Nuux.
Haddaba daawadayaal, intaa markaynu kaga nimaadno qodobka saddexaad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno qodobka afaraad ee barnaamijkeena wargeysyada oo ah magacyada Maxamed oo kaalmaha sare ka galay magacyada loo bixiyo caruurta ku dhalata Mareykanka. Waxaana ka faaloonaya xubintaasi wargeyska Dawan.
Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabayaa magaca Maxamed oo ah magaca nabigeenii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida oo kalena ka mid ah magacyada ugu badan ee ay dadka muslimiintaahi la baxaan, ayaa kaalmaha sare ka soo galay magacyadii ugu badnaa ee loo bixiyo caruurta ku dhalata wadanka Maraykanka sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka, sida lagu sheegay cilmi baadhis ay sameeyeen xarunta Baby Center ee Maraykanka. Magaca Maxamed ayaa kaalinta toddobaad ka galay magacyada loo bixiyey caruurta ku dhalatay wadanka Maraykanka, haddaba iyadoo ay ka horeeyaan magacyo kale, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargeyska Washington Post oo uu wargeyska Dawan kasoo xigtay qormadan. Sidoo kale magaca Maxamed ayaa kaalmaha hore kasoo galay magacyada loogu isticmaalka badan yahay wadanka Ingiriiska. Waxa uu kor uga soo kacay kaalintii uu sanadkii 2018-kii ka galay magacyada wadanka caruurta ku dhalata loo bixiyo. Haddaba magaca Maxamed ayaa ah magaca ugu badan ee ay dadka muslimiintaahi u bixiyaan wiilasha u dhasha, maadaama uu yahay magaca Maxamed magacii nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Daawadayaal, intaa markaan kaga nimaadno xubinta afaraad ee barnaamijkeena wargeysyada, aynu gudubno xubinta shanaad ee barnaamijkeena wargeysyada oo ah Twitter oo Twitter macaamiisheedii geeriyooday akoonadooda tirtiraysa. Waxaana ka faaloonaya xubintaasi wargeyska Daily Mail.
Wargeyska Daily Mail wuxuu ku bilaabay shirkadda Twitter ayaa ka noqotay go'aan ay dhowaan gaadhay oo ahaa in ay tirtirto dhammaan akoonnada aan muddo shaqaynayn, kadib markii cadho weyn kala kulantay malaayiin dadka isticmaala oo eheladooda oo geeriyooday ay akoonno ku lahaayeen. Dadka cadhaysan ayaa shirkadda ka diiday in ay tirtirto xisaabta eheladooda geeriyooday, maadaama oo sida ay ku doodayaan uu go'aankani sababayo in ay waayaan akoonnada dadkii ay jeclaayeen oo u ah kayd ay ku ilaashadaan xasuusihii dadkaas. Go'aanka shirkadda Twitter ayaa ahaa marka la gaadho 11-ka bisha January ee 2020-ka in ay tirtirto dhammaan akoonnada aan 6dii bilood ee u dambeeyey la gelin. Shirkadda Twitter la mid ma aha shirkadda Facebook oo iyadu marka horeba macaamiisheeda siisa fursad ay ku dooran karaan sii jirista akoonkooda marka ay geeriyoodaan kadib, sidoo kalena dadka ehelka la ah qofka geeriyooday siisa fursad ay kula sii noolaan karaan xasuusaha qofkooda ugu jiray akoonkiisa. Shirkaddu markii ay go'aankan soo saartay ayaa dad aad u tiro badan oo macaamiisheeda ahi ay dareen cadhole ka muujiyeen, sidoo kalena ay sameeyeen ololayaal shirkadda ugu muujinayaan diidmadooda, taas oo ugu dambayntii keentay in shirkaddu ay u soo daabacdo doonistooda. Mas-uul sare oo ku hadlayay shirkadda Twitter ayaa waxa uu yidhi: "Waanu maqalnay cadhada ka dhalatay tirtiridda akoonnada dadka dhintay. Go'aankaasi waxa uu ahaa qalad dhinacayaga ka yimi. Ma tirtiri doonno akoonnada aan shaqayn ilaa aanu hal abuurno hab cusub oo dadku ay ku haysan karaan xasuusaha dadkooda dhintay."
Aynu gudubno xubinta lixaad ee barnaamijkeena wargeysyada oo ah taleefon gacanta ku shaqeeya oo sawirka uu qaadayo u sawiraya muuqaal farxadeed. Haddaba daawadayaal, xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Wargeyska Dawan wuxuu ku bilaabay shirkadda Hyperconnect oo laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa soo saartay qalab casri ah oo awood u leh inuu ku ciyaaro wejiga qofka. Waxa uu si la rumaysan karo ugu eekaysiin karaa ruux cadhaysan ama dhoollo caddaynaya ama dareen kale laga dheehanayo muuqaalkiisa wejiga. Barnaamijkan oo lagu soo dejinayo taleefanada gacanta ee casriga ah, waxa uu qofku marka koowaad si caadiya isaga qaadaya sawir uu muujinayo dareenka uu doonayo, kadibna waxa uu soo qaadaya sawir aan wax dareen gaar ah laga dheehanayn oo ah qofka uu doonayo in uu muuqiisa wax kabeddelka ku sameeyo. Barnaamijkani waxa uu kuwii hore ee noociisa loo adeegsan jiray kaga duwan yahay in uu leeyahay xawaare aad u sarreeya iyo in habka wax kabeddelka u samaynaya yahay midka lagu qanci karo oo aan laga shakiyeyn, halka kuwii hore ay mararka qaarkood foolxumo ku kordhin jireen muuqaalka qofka.
Taasaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysyada. Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shombe, oo idila socodsiinayay barnaamijkaasi. Waa kamaradii Jamaal Cali Sheekh, waana farsamadii Carafaad Yabaal. Daawadayaal, inta waxaan ku dhaafinaa salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.